Waxaa gudaha magaalada Burco kusoo badanaya buuqa iyo gurxanka ka dhashay bandhig faneed dhowaan ka dhacay mid ka mid ah huteelada magaalada Burco. Intii uu xilka hayay maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaa mamnuuc ka ahaa in ay fanaaniintu show ku qabtaan magaalada Burco. Kadib isbeddelkii maamulkii dowladda hoose, waxaa dhowaan Burco ka dhacay show ay fanaaniin kusoo bandhigeen heesahooda. Showgaas ayaa bulshada Burco ka dhex abuuray doodo badan oo ay ku doonayaan in lagu joojiyo bandhig faneedyada noocan oo kale ah. Telefishinka RTN ayaa shacabka weydiiyey cidda awoodda kama dambaysta ah u leh in ay joojiso show dambe oo magaalada Burco ay fanaaniintu ku qabsadaan.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa RTN TV iyo suxufiyiinta. Kolley su-aasha haddaad weydiisay, yaa xaq u leh inay joojiyaan bandhig faneedyada dib uga soo cusboonaaday magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, yaa awood u leh? Kolley rey ahaantayda markaan qiyaaso, horta dee dowlad baa waddanka, dowlad baa dalka ka jirta. Dowladda dalka ka jirtaa maamul baa halkan ugu magacaaban oo kala sarsareeya, oo ugu weyn yahay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka. Waxa ku xiga duqa magaalada oo aan doornay berigii dhoweyto. Waxaa kaloo ka hoos shaqeeya qolo la yidhaaho guddida xumaareebista iyo wanaag fariista oo light ministrate la amba la shaqaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka xaq waxa u leh, waxa xaq u leh oo xaq u leh dhammaan gobolka oo ka joojin kara bandhifanaagyada iyo wax kastoo soo kordhaba. Dee saddexdaa aan sheegay ee gobolka ugu mas-uulsan ee ugu sarreeya ee uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, maayirka iyo qolada guddida xumaareebista oo wada shaqaynaysa.
Horta mas-uuliyadda dowladda ay saaran tahay oo dowladda dalka mas-uulka ah, maamul ahaana gobolka barasaabka mas-uulka ah. Haddiise barasaabka iyo maayirku waajibkooda gudan waayaan, culimmada iyo dadweynaha iyo salaadiinta iyo shicibku intuba inay ka hadlaan, weliba tallaabo laga qaado, la laayo, halkooda lagu gubaa, sax weeye. Waxaan la sheegaya hadday jiraan hudheeladan, waxaa la yidhi waxbaa ka jira xumaano iyo fusuqa, hablo yaryar, inamo yaryar, dad aan waalidkooda weyn baa hudheelada la isugu geynayaa baa laleeyahay. Anugu waxaan qabaa barasaabku tallaabadiisa ha qaado, maayarku ha qaado. Dowladdu hadday gudan waayaan, dadku maata maaha magaalada joogaayo, waa in tallaabo laga qaadaa. Burcano magaalo waxaan qaadi karta, magaalo xumaanta qaadi karta iyo fusuqa maaha. Dhulka xamilaya la tagaan leenahay. Nimankan qurbaa ka yimi hudheelada dhistana waxaanu leenahay, meeshani maaha dhulkii loogu talagalay, waa waddan islaam, culimaa ku aasan, waa magaalo qadiima, ilaahayna ka xishooda. Haddii kale sida hudheello la sheegayo waxna ka jiri jireen oo iminka madoobaaday ayuunbay hudheeladiinu ku dambaynayaan, lacagtiinuuna dambas bay noqonaysaa. Ilaahayna ka xishooda, magaalada xumaanta ka daaya.
Alla wixii xumaana in ay dhammaan bulshada reer Somaliland inay ka hor tagtaa ay waajibtahay. Marka labaad, wixii xumaana waxaa inoogu wakiila wadaadada iyo culimmada. Intaa kadib gobol ahaanna waxaa wakiilkiisa koowaad saaran yahay barasaabka. Marka haddeer waxyaabahan la sheegayo beryo waynu ka nasannay intii uu maayirkii hore ee Ina Muraad, Maxamed Muraad, intii uu maayirka ahaa. Waxyaabahan hadda laga cabanayo waynu ka nasannay. Waxaynu u baahannahay sidii Ina Muraad oo kale cid mas-uula hoo shaqayso oo gobolka. Anigu haddii meel lagaga soo celiyo garanayo, waxaan lahaa Ina Muraad ha lagu soo celiyo gobolka, kol barasaab laga soo dhigana, sababtoo ah dee qofka soo shaqeeya waxyaabaha lagu majeerto qofka waxaa ugu xaq leh markuu xagga diinta iyo xagga maganaysa wanaag fadhiista iyo xumaan reebista wax ka qabto. Marka anigu Ina Muraad waxaan odhan lahaa gobolku Ina Muraad waa u baahan yahay.
Oo sunno ah, umana baahnin wixii gaaladu ku dhaqmi jirtay. Horta marka hore aynu ku dhaqanno. Waddankuna wuxuu leeyahay mas-uuliyad buu leeyahay, ama madaxweyneha ha noqdo ama ka hooseeyaal ha noqdo, ciddii dowladda horta marka hore iyadaa mas-uula. Midda labaad, shacab weynuhu marka lasii kala saaro, culimmada horta ka sii mas-uula waddanka. Culimmadu iyo mas-uuliyiintu waa inay iska kaashadaan wixii xun ee dalka ku soo kordha, sababtoo ah dad innagu dad muslina baynu nahay, uma baahnin maanta waxaan dalka looga baahnay oo shareecada islaamka aanay bannaynin. Horta marka hore uma baahnin. Waxaannu leenahay culimo ha noqoto, maayir ha noqoto, barasaab ha noqdo, wixii dalka ku xumaan ee inagu xun ee aan diinta islaamka oggolayn inay iyagu qabtaan oo ka mas-uul yihiin.
Bandhigfaneedka iyo heesaa marka horeba waxaan lahay bannayn, diinteenna islaamkuna ku ah lidi, waayo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inama shucaraa qaawiina, waxaa uga khayr badan halkaa qofku waxaa ka qaadayo in kal malaxi uga buuxsanto. Marka maadaama aanay wax bannaan ahayn, mas-uuliyadda.
Gobolkan aynu iminka joognaa, Burco kale, wuxuu xilkeedu saaran yahay barasaabka.
Bandhig faneedka waxaa, maxay tahay, mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay dowladda. Hase ahaato wadaadadu way ka hadli karaan, oo de wadaadada laftigooda waxa weye dee diinta inaynu magaranaysa wixii loogu dhaqmayo way wanaagsan tahay. Maxay tahay, mas-uuliyaddooda wadaadada way saaran tahay. Hase ahaatee bandhig faneedku waxa weeyaan wax innaga mujtamaceenna sina ugu wacan, sina ugu foolxun. Wixii matalaya dowladda ee magaranaysa hore u marinaya way fiican tahay, laakiin wixii aan, maxay tahay, dee khalada ee aan hore u marin inoo marinaynin waa la joojinayaa. Dowladda ayaana shaqo kule iyo maayarada iyo dowladda guud oo dhan.
Wallaahi de marka hore saddexda weydiisaba awood bay leeyihiin. De anugu markaan sidaa u eego, waxaan la lahaa madaxweynaha gobolku dee waa bari saabku. Waxaan u deelaa laba mid: wadaadada laftigooda dee dab yar ma shidaya, iyaguba amar weyn bay u leeyihiin dee gobolka oo inaga mudan mas-uul. Waxaan anigu odhan lahaa fikirkayga bari saabkaan odhan lahaa.
Waxaan leeyahay horta guud ahaan, maadaama aynu muslim nahay, wixii diinta iyo sharciga islaamka ka hor imaanaya ma bannaana. Haddii ta maamul ahaan ee gobolka aan usoo noqdo, waxaa xaq u leh horta guud ahaan maamulka, anigoo wax badan ku dhaliilaya oo gobolka horumar uu u baahnaa, especially weliba barasaabka gobolka Togdheer iyo maamulka kaleba. Aan leeyahay wax badan oo gobolka Togdheer u baahan yahay baa weli qabyo ah. Haddana waxaa xaq u leh inay wax joojiyaan, waa anusaan aaminsanahay, waa barasaabka gobolka Togdheer, waayo isagaa madaxweynihii gobolka ah.
Isku soo wada duuboo, bulshada magaalada Burco ayaa ku kala aragti duwan cidda xaqa u leh in ay ka joojiso bandhig faneedyada magaalada Burco. Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.